Suuratu Naba waa makiya, aayaadkeedu waa 40, kelimaadkeedu waa 173 kelmadood, xuruufteeduna waa 790 xaraf. Suuratu Naba waa la yidhaah, suuratu Tasaa'ulna waa la yidhaah, suuratu Cammana waa la yidhaah, oo intaba waa loogu magac daray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim. Allah waxau ihi subxaanah: cama ay can ayi shayin, shaygeebaa, yatasaa'aluuna ay isweydiinayaan. Cama ay can ayi shayin, shaygeebaa, yatasaa'aluuna ay isweydiinayaan. Can annaba'i alcadiim ay yatasaa'aluun, waxay isweydiinayaan, can innaba, warkii ayay isweydiinayaan, warkii alcadiimi ee weynaa waxay isweydiinayaan, waa warkii weynaa. Allah waxau idhi: kallaa, ha ka joogaan beeninta qur'aanka ay beeninayaan. Ama kallaa ay xaqan, waxaa hubaala, sayaclamuun inay ogaan doonaan. Sayaclamuuna way ogaan doonaan, ay caaqibata takdiibihim, beenintay qur'aanka beeninayaan cidhibteeda dambe way ogaan doonaan halkay la gasho iyo cadaabka arrintaa ka dhasha. Humma kallaa, dab intaa dabadeed haddana ha ka joogaan beeninta iyo gaalnimada, ha ka hadhaan. Sayaclamuuna way ogaan doonaan, ay caaqibata takdiibihim, beenintooda ay qur'aanka beeninayaan cidhibxumadeeda walle waa ogaan doonaan, waa goodi iyo hanjabaad. Allah waxau idhi: alam najcal, oo miyaanaan ka yeelin, alarda arlada mihaadan, gogol miyaanaan uga yeelin, waljibaala buurahana awtaadan, dhidibbo miyaanaan uga yeelin, sida taandhada qodimada iyo dhidibada loogu adkeeyo si aanay dabayshu u qaadin, miyaanaan dhulkana buuraha ugu dhidbin si aanay ula dhaqdhaqaaqin. Wa khalaqnaakum, waananu idin abuuray aadamigiiyow, aswaajan xaal aad tihiin noocyo, yacnii idinkoo asnaafa oo noocyo kala duwan ah oo waxa weeyaan labiyo dhidigna leh ayaanu idin abuuray. Wa khalaqnaakum, waanu idin abuuray, aswaajan xaal aad tihiin noocyo ama lamaane. Wa jacalnaa, waxaanu ka yeelay, nawmakum hurdadiinnana subaatan, raaxaanu idinka yeelay. Wa jacalnaa, waxaanu ka yeelay, alleyla habeenkiina libaasa, hubaanu idinka yeelay sida dharka idin asturaya. Wa jacalnaa, waxaanu ka yeelay, annahaara maalintiina macaashan, ay waqta macaash, wakhti nololeed oo waxaad ku noolaanaysaan aad raadsataan oo aad shaqo tagtaan baanu ka yeelay maalintii. Wa banaynaa, waanu dhisnay, fowqakum korkiinana waxaanu ku dhisnay, fowqakum wa banaynaa waxaanu ku dhisnay, fowqakum korkiinana sabcan toddoba, toddobada oo shidaadan ad adag, waa toddobada samee kala sarreeyana korkiinaanu ku dhisno aanu ku abuurro, waa kuwa idinka sarreeya. Wa jacalnaa, waxaanu ka yeelay, siraajan ay shamsa u soo qadar cadeediina waxaanu ka yeelay siraajan faynuus ama mid ifaysa, wahaajan oo aad weliba u ifaysa, iftiin daran oo kulaylna leh. Wa anzalnaa, waxaanu ka soo dejinnay, min almucsiraat daruuraha biyogeliyey ee inay da'aan oy hooraanun ay u hadhay. Daruurtu marka ay biyogeliso ee ay hooraysay u diyaarsan tahay uun di'itaan baa mucsiraad la yidhaah, kuwo biyo ka buuxa weeyaan macnuhu. Wa anzalnaa, waxaanu ka soo dejinnay, min almucsiraat daruuraha biyogeliyey waxaanu ka soo dejinnay xaggooda maa'an biyaanu ka soo dejinnay, biyaha oo hajaajan aada u shubmaya. Maxaanu uga soo dejinnay? Linukhrija, si aanu ugu soo bixinno, bihi ay bilmaa, biyahaa shubmaya si aan ugu soo bixinno, xabban midho, waa wixii aadamuhu quudanaya uu ku noolaa, wa nabaatan iyo geedihii ay xooluhu daaqayeen. Markaa nabaadkii ama daaqii xoolaha iyo midhihii aadamahaba labadaba si aan ugu soo bixinno, dad iyo duunyaba wixii noloshoodu ay ku suurtoobaysay. Oo xabbigu waa midhahaynu cunno, qamadinkii, garowgii, Gallaydii, heeddii, wax alla waxa midha ee soo baxa ayaa xabbigu ku rumoobaya, aadamuhu uu ku nool yahay. Nabaadkuna waa geedihii iyo doogii ay xooluhu daaqayeen. Wa jannaatin iyo beero ayaanu ku soo bixinnay biyahaas, beerahaasoo alfaafan isku cufan oo geedahooga iyo laamahooda faraha badan lihi ay isku cufan yihiin oo fara badan. Ina yowma alfasli, Allah waxau ihi ina yowma alfasli, kala saaridda yoomkeedu, kaana waxa uu ahaaday huwa yowmulfasligaasi miiqaatan mid la waqtiyeeye oo la muddeeye buu ahaaday. Yowma maalin baana la muddeeyey ama maalin buu dhacayaa, yunfakhu la afuufayo fi suuri, suurkii la afuufayo. Waa qarnun yunfakhu fiih, waa gees weyn oo daloola oo weynidiisa alla mooye axad kale aanu ogeyn oo malag loo igmaday inuu afuufo. Yowma maalin baa la muddeeyey yowmulfasliga ama uu dhacayaa, maalinkaasoo yunfakhu la afuufayo fi suur, suurkii la afuufayo, oo fata'tuuna dabeed aad imanaysaan afwaajan xaal aad tihiin koox koox, oo wafutixat la furayo assamaa, samadiina la ballaqayo oo la furayo, oo fa kaana dabeed ay noqonayso samadiina abwaaban albaabo, yacni waa la ballaqay, ay daata abwaab, oo wasuyirad la socodsiinayo aljibaalu buurahaad ogeyd adaygoodana meelahoodii laga dhaqaajinayo oo laga zuulinayo, oo fa kaanat ay ahaanayaan buurihii markaa saraaban dhalanteed ama dhalaan habaabis. Meesha bannaanka marka la lugaynayo cadeed kulaylka ama bacadka, meel ban oo bannaan ah, marka cadeeddu ay kululaato qofku bannaankaa fog marka uu eego waxay indhihiisa u muuqanaya wax la moodo biyo soo hiraya oo meel fog ka muuqanaya. Biyana ma aha oo dhallaan habaabis baynu dhahnaa, sida gaadh ayuu leeyihiin bay dee ku lumayaan, biyana ma aha. Marka waa dhalanteed ama dhallaan habaabis, dhaandabagaallana waa lagu idlaaqaa. Marka calaa kulli xaal buurihii ayaa laga zuulinayaa meelahoodii oo la baabi'inayaa. Fa kaanat saraaban, kolkaasay noqonayaan dhalanteedka waxaan jirinba. Alla waxau idhi ina jahannama jahannami kaanad waxay ahaatay hiya jahannami mirsaadan mid loo diyaargareeyey litaaqiina kuwa qooqay ee xadgudbay ee dabarka goostay ee daalimiinta ah ayaa loo diyaariyey jahannama. Ma'aaban marjiciyo meel ay u noqdaan bay jahannami u ahaatay oo mirsaadanta laga bedelo. Oo ina jahannama jahannami kaanad mirsaadan waxay ahaatay mid la diyaargareeyo litaaqiina kuwa xadgudbay loo diyaargareeyey ahaatay. Ma'aaban bay ahaatay meel ay u noqdaan taaqiintu kuwa xadgudbay oo mirsaadanta aad ka beddesho. Laabithiina xaale ay ku nagaanayaan. Alla waxau idhi ina jahannama jahannami kaanad waxay ahaatay hiya jahannami mirsaadan mid loo diyaargareeyey litaaqiina kuwa qooqay ee xadgudbay ee dabarka goostay ee daalimiinta ah ayaa loo diyaariyey jahannama. Ma'aaban marjiciyo meel ay u noqdaan bay jahannami u ahaatay oo mirsaadanta laga bedelo. Oo ina jahannama jahannami kaanad mirsaadan waxay ahaatay mid la diyaargareeyo litaaqiina kuwa xadgudbay loo diyaargareeyey ahaatay. Ma'aaban bay ahaatay meel ay u noqdaan taaqiintu kuwa xadgudbay oo mirsaadanta aad ka beddesho. Laabithiina xaale ay ku nagaanayaan fiihaa jahannamo dhexdeeda ay ku nagaanayaan axqaaban xilliyo badan oo aan dhammaad lahayn. Laa yaduuquuna dhandhamin maayaan fiihaa jahannamo dhexdeeda ku dhandhamin maayaan bardaa qabow ku dhandhamin maayaan, walaa sharaaban iyo cabbitaan toona, walaa sharaaban cabbitaanna ku dhandhamin maayaan. Yacnii cabbitaan dee waxtar leh oo nafci leh oo u macaan oy macaansadaan ku dhandhamin maayaan. Laakiin cabbitaan biyo kulayl dhaafa iyo xamiim dee way dhandhaminoo waa tan soo socota. Ilaa xamiiman, laakin yaduuquun ha yeeshee waxay dhandhaminayaan xamiiman biyo kulayl dhaafay iyo waghasaaqan dheecaanka ahlu naarka ka baxa naarta kolka lagu shiilo ee lagu gubo, ciyaadan billaah.
Jazaa'an wifaaqan ay juuzuu, waa la abaalmariyey kuwa duqaadda ah ee dabarka goostay. Jazaa'an abaalmarin baa la abaalmariyey, abaalmarinta oo wifaaqan ay muwaafiqan liacmaalihim, waafaqsan waxay camal falayeen iyo tacabkoodii. Innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Innahum iyagu waa wixii lagu cadaabaye, kaanuu waxay ahaayeen adduunka markay joogeen laa yarjuun kuwa aan ka cabsoonayn xisaaba, xisaabba, xisaab dambaba iyo aakhiraba kuwa aan ka baqan, ka'annamaa inay nabad galeen oy damaanad haystaan baqashaba kumay jirin. Wa kadabuu waa beeniyeen biaayaatinaa aayaadkayaga kidaaba, beenin bay beeniyeen. Wa kulla shayin axsaynaah, waa baabuliishtigaale, ay wa axsaynaa waanu koobnay, kulla shayin shay walba waanu koobnay, axsaynaahu waanu koobnay kitaaban koobis. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaba, fayuqaalu lahum usoo qadar, waxaa lagu odhanayaa kuwa ahlu naarka, faduuquu baa la odhanayaa dhandhamiya, falan nasiidakum idiin kordhin mayno ilaa cadaaban, cadaab mooye wax kale idiin kordhin mayne, dhandhamiya ayaa lagu odhanayaa. Ina lilmuttaqiina kuwa alla ka baqa waxa u sugnaaday mafaazan guul iyo Liibaan, oo bimacna alfawz laga macneeyo, Liibaan baa u sugnaatay. Xadaa'iqa baa u sugnaaday, liibaantii waa tan oo beddel ah, beera iyo basaatiin. Wa kawaaciba hablo yaryaroo naase taagtaagan baa u sugnaaday, atraaban oo isku da'ah. Wa ka'san iyo koob khamro ah, koobka khamradoo dihaaqan buuxa. Laa yasmacuun ku maqli maayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwaa, hadal deelqaaf ama dhacdhaca ku maqli maayaan. Walaa kidaaban beeninna ku maqli maayaan, oo yacni kidaaban ay takdiiban, waa in la yidhaahdo hebelow been baad sheegtay, takdiibku been in laysu nisbeeyo. Jazaa'an ay juuzuu waa la abaalmariyey muttaqiinta, jazaa'an abaalmarin baa la abaalmariyey, abaalmarinta oo min rabbik Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay nebi Muxamedow. Cataa'an wa uctuu waxaa la siiyey cataa'an siin iyo deeq, deeqda iyo siintaasoo xisaaban ay kaafiyan ku filan. Rabbi samaawaati samooyinka rabbigooda xaggiisa abaalmarin ka ahaatay baa la abaalmariyey. Waalardi wa rabbi alardi iyo dhulalka Rabbigood xaggiisa abaalmarin ka ahaatay. Wamaa baynahumaa wa rabbi maa baynahumaa iyo cirarka iyo dhulalka inta u dhaxaysa Allaha Rabbiga u ah xaggiisa abaalmarin ka timid baa la abaalmariyey. Rabbigaasoo arraxmaani ka naxariista ballaadhan ah. Laa yamlikuun ma hananayaan oo minhu min allaah alle xaggiisa kama hananayaan khitaaban la hadal ay la hadlaan, kuma dhacaan rabbi inay la hadlaan, lamana hadli karaan. Yowma maalin baanay la hadal ay la hadlaan hanan karayn, oo laa yamlikuunada ku tacalluqi darafka yowm. Yowma maalin baanay hadal ay alla la hadlaan hanan karayn, maalinkaasoo yaquumu uu istaagayo alruuxu malakuljibriil uu istaagayo iyo walmalaa'ikatu malaa'igtuba ay istaagayaan, safan ay mustafiina xaal ay yihiin kuwa safan. Laa yatakallamuun ma hadlayaan ilaa man mid mooye, cid kale khalaa'iqda hadli mayso, kaasoo adina wuu oggolaaday lahu isaga arraxmaan allaha naxariista ballaarani uu idmay mooyaane, oo waqaala yidhaahda huwa mankaasi sawaaba, hadal hagaagsan oo wanaagsanna yidhaahda oo ku hadla mooyaane. Alla waxau idhi daalika kaasi alyowmu waa maalinkii alxaqu ee xaqa ahaa, waa qiyaamadii. Faman shaa ruuxa doona ee an yattakhida ilaa rabbihi ma'aaban aw sabiilan, macnaha ruuxa doona inuu u samaysto xagga rabbigii waddo uu u noqduu rabbigii ku raaligeliyo, hee ittakhada wuu yeelanayaa ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa wuxuu u yeelanayaa oo uu samaysanayaa ma'aaban meeluu u noqdo oo ilaahay uu ku raaligeliyo, hadhowna janno iyo nicmo uu ku helo. Alla waxau idhi innaa anagu andarnaakum Waanu idiin dignay oo cadaaban cadaab baanu idinka dignay, cadaabka oo qariiba dhow. Yowma maalin baanu cadaabkaa idinka dignay, maalinkoo yanduru uu eegayo almar'u ruuxu maa qadamad waxay hormarsatay yadaah labadiisa gacmood, sharan kaana aw khayra. Oo yaquulu odhanaya alkaafiru kii gaalka ahaa, yaa laytanii alla shalaytadaydee kuntu miyaan ahaado turaaba, ciid miyaan ahaado.